Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa London ugu geeriyooday xanuunka coronavirus, sida ay qoyskiisu xaqiijiyeen maanta. 26-kii bishii saddexaad ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii uu ku dhacay fayraska COVID-19, sida eheladiisu ay xaqiijiyeen. Nuur Xasan Xuseen oo loo yaqaano Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1938-dii. Waxa uu ahaa 82 sano jir. Nuur Cadde oo muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa magaalada London ee dalka Britain waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qabtay 22-kii bishii Nofembar 2007-dii. Xilligaas waxa u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo hogaaminayay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Wuxuu xilligaasi xilka kala wareegay Cali Maxamed Geedi oo iscasilay 29-kii bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi 2007-dii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo siyaasad ahaan ay kala aragti duwanaadeen Nuur Cadde waxa uu dhammaadkii 2008-dii sheegay inuu kala diray Nuur Cadde iyo golihiisa wasiirada. Mooshinno iska soo horjeeda ayaa la geeyey baarlamaanka, waxaana codka ku guulaystay Nuur Cadde, waxaana xilka madaxweynaha u tartamay doorashadii Jabuuti ka dhacday horraantii 2009-kii oo uu ku guulaystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxbarashadiisii ayuu ku qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoona xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee xilligaasi jiray. Allah u naxariistay Nuur Cadde ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday caabuqa corona oo ku asiibay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cabdiqani Boos, SBC.